Qofka aan baadigoobayno waa qof xaq dhuu leh oo aan rabno in aan siino xaqeeda.
Dhaqaale miya?
Waa dhaqaalo.
Maan baafin caadi maaha.
Baafin caadi ah maahan, waa qof naga maqan oo aan la doonayn xaqeeda inay hesho, annaguna aan iska bixin xaqaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan meeshan horey u imid anoo raadinaya gabar walaalkay uu ka dhintay, aan la doonayo meher. Hanti kale ma uusan lahayn, meherkaasaa muxuu ahaa rabay inaan ka bixiyo gabadhii. Alxamdulilaah, dadaal badan iyo muxuu ahaa waan helay, waan isfahanay. Muxuu ahaa ummaddii ka qayb qaadatay Soomaaliyeed oo ugu horeeya wiilkan Cabdicasiisa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo weliba walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Muuqaal aad u farxad badan ayaan wadaa, mana ahan ilintir, maxaad is leedihiin? Laakiin waa baadigoob, waa dad halkan laga baadigoobay oo la helay. Muuqaalada way kala duwan yihiin. Muuqaalkan waa muuqaal cajaa'ibkiisa leh, waa muuqaal ay ku dugan tahay sheekooyin aada u xiiso badan. Nin odaya oo raadinayay gabarh walaalkii uu ka dhintay oo meher ku lahayd iyo sida ay wax u xalliyeen. Dadka qaar waxay soo qorayeen war gabadha ninka qabiilkeedu wuu qalday. Arrintaas wuu ka hadli doonaa, laba qabiil oo saaray dheheen. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa gabadha meherka haddii laysku fahmay oo ay kala baxeen. Dadaa waxay soo qorayeen gabadha maadaama ninku uu ka dhintay dhaxal ay leedahay, dhaxal ay leedahay, dhaxal ma la siiyey gabadhii? Sidee arrintaasi noqotay? Waan weydiiyey. Waxaan kaloo weydiiyey dad la soo xiriiray oo nagamid ah, nagamida markaan leeyahay dad Soomaaliyada oo wacay oo yidhi annaga waa gabadhii ee lacagta soo dir. Gabadha meeshay joogtay laga helay, ehelada wax dhex maray iyo sheeko weyn ayuu ximbaarsan yahay waraysigan. Walaalkay intaan gudbin marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo birtaan oo channelka aad subscribe dhahdaan, kadibna aad gambareelka furataan, muuqaalkana meelo badan aad gaarsiisaan. Dadkii soo qoray commendiga fur subscribe-kaaga, war xitaa xoogaa meel fiican i gaarsiiya aan fure, waxaan furmahaye. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga mahad celiyo sida muuqaalada u shargareysaan. Haddii iminka aad igala socoto Facebook page-kana, like iyo follow, soo dhawow, waan ku jeclahay. Marka hore waraysigii koobnaa ee xiisaha badnaa ee sheekada weyn ximbaarsanaa. Ugu horeyn mar kale soo dhawow. Maanta waxaa waaye maalin farxad la waaye. Waa guul haddii la helay ciddaa raadinaysay. Marka hore magacaaga noogu bilow, neeskeen xasuusi. Hore ay halkaan iigu timid, anigu waan ku xasuustaa, dad badan way ku xasuustaan, laakiin dad badan oo daawanayo wax badan kaama ogo.
Waa runta horta Cabdicasiis, hore halkaa waa u imid anigoo muxuu ahaa dan leh, dad raadinayo. Maasha Allah, gacantu waa i saaciday, ummad badan oo Soomaaliyeedna waana saaciday oo sii sheergareeyey faafintii aad sameynaysa.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala khayr baan ku rajeynayaa. Waa muxuu ahaa kusoo dhowahay. Wax magacayga waxaa la yihahdaa Saciid Xasan Cabdulle.
Saciid, marka hore ugu horeyso halkaan imaanaysay waxaa raadinaysay ama baadigoob u ahayd gabar aad ii sheegtay inuu ka geeriyoodo, Allah u naxariistay, walaalkaa oo aad la raadinaysay inaad meherka ka bixisaan. Marka sidee isku hesheen gabadhaas?
Gabadhii alxamdulilaahi waxaan isku helnay muxuu ahaa waalidkeed iyo walaalaheed, ehelkeedii baa gabadha isoo xiriiriyey.
Waan gartay.
Gabadhii sidaa muxuu ahaa ayaan taleefanadeeda laygu siiyey. Inkastoo waddanka aysan deganin, haddana muxuu ahaa waan helay alxamdulilaah. Waa lay fududeeyey, waa lay saaciday, dad badanaa muxuu ahaa ka qayb qaatay si aan muxuu ahaa aan isu heli lahayn gabadhii. Alxamdulilah wada hadalnay, waana noo dhammaatay arrintan. Khayr Allah idin siiyo idinkii iyo inta ka shaqeydoo dhanba. Waa kaa Cabdicasiis.
Muddadii raadintaa ku jirtay ma jirtaa caqabada aad la kulantay, dad si bilaa macnaha kuu soo wacay oo lacag iska sheeganayay, maadaama waxaad baafinaysay ahayd qofaan lacag u hayaa?
Horta ummadda Soomaaliyeed in badan waa wanaagsanta, ilaahna waa ka baqayan.
Xoogaa khalad iga dhacay horta wuu jiraa aanan kuu sheegin. Bini aadan baan ahay. Khalad iga dhacay waxaa weeyaan laba nimoodoo laba muxuu ahaa reer oo qabiilaha isku qalday.
Qabiiladaas Commentiga lagu soo qorayay.
Waan isku qalday. Bini aadan baan ahay. Mar alla markaan ka dhammaaday halkan, Cabdicasiis, oo edhidka aan ka degay yaa igu soo dhacday inaan khalad sameeyey. Waa la igu qabsaday, raaligelina ka baxshay. Haddana muxuu ahaa saacaddaan la joogan raaligelina ka bixinaya, halayga raali ahaataa, khalad dhacay buu ahaa. Gabadhan reerkeed waa Majeerteen.
Ma jirteen waa?
Haa.
Laakiin laba qabiil is
Laba qabiil isa saaray, Cabdicasiis. Aqoon xumo ima ahayn, bini aadan baan ahay. Maskaxday baa si noqotay, waana qalqalay, muxuu ahaa kulley.
Microphone show kugu dhacay.
Haa, show.
Qofka markuusan TV ka hadli jirin oo kaamera aan laga duubi jirin, sidii hore mana ahaanayo.
Si fiican.
Mararka qaar anaga xishoonaba.
Sida waay.
Marka soo dhawow, dhib ma lahan. Qaladkaasna waxaan leenahay dadka commentiga hore noogu soo qorayay, gabadha Majeerteen waaye, gabadh Daarooda Majeerteen waaye. Inti kale oo lagu dhex labayna qabiilo kaloo dhashay ahaayeen, laakiin waa la isku qalday oo keliya.
Waxaa laga
Labada qabiilba qabiil wanaagsan ay ahaayeen.
Si fiican.
Aan hore u soconno. Marka muddadii aad raadinaysay dad kula soo xiriiray oo aan reerkaas ahayn ma jiraan oo annaga iska lacagtii ku dheheen?
Wallaahi ma badna, ma badna. Qofku muxuu ahaa sharuuduna buuxinaa. Horta waxaa alxamdulilah Ilaahay mahadiisa ah oo muxuu ahaa arrinta ii fududeeyaba dhaqsi baan waxaan helay ehelkeedii oo ila soo xiriiray oo muxuu ahaa ila raadiyey. Marka hadalka waan iska xiraa, gabadhii waan helay. Markay ummadda soo aada in yaraa muxuu ahaa aan la kulmay xoogaa aan saas ahayn oo adigu dadku waa iska taqaanaa, Soomaalida dhib badan tahay. Su-aalooyina meesha aan oolin iyo aniga muxuu ahaa aan muxuu ahaa diyaar ah iyo waxaan macno lahayn, waxaasna wax muxuu ahaa loo baahan yahay ma ahan, ma badna, laakiin ummadda Ilaahay ma sida badan wanaag iyo muxuu ahaa waxay ka shaqeeyeen khayr.
Maxaa u dhexeeyey muddadii baafinta aan sameynay iyo muddadii aad heshay akhbaarta gabadhii aad raadinaysay?
Wallaahi ma badnayn, waa 2 maalmood. Maalinta halkaan ka tagay, maalinta xigtay akhbaarteeda, maalinta kalantood waa la hadlaba.
Yaa kusoo xiriiriyey markii ugu horreysay kusoo?
Maalinta gabadha wiila ilma adeer yihiin oo walaasheedna qabo ayaa muxuu ahaa Nairobi iga soo xiriiriyey. Reer jooga Kismaayo, ayeeyadeed iyo adeer iyo Kismaayo jooga la igu soo xiray, gabadh nambarkeeda lay siiyey. Adeer jooga Maraykanka waa mahadsan yahay isagana oo wiilkaa dhalay oo isoo wacay. Maadaama aniga aan dib u xiriirino nambarkii taleefonka inta iga cilido, Cabdicasiisow, ummadda Soomaaliyeed waxaan ha laga raalli ahaado ehelkii iyo gabadhii warbixin kuma celinbo, nambaradii dhan baa iga hadla ama nambar taleefonka iga hadla, nambaradii dhan baa waayay oo aan rabay inaan reerka unta waco aan iraahdo gabadhii waan is helnay, waana mahadsantihiin. Nambar aan ka waco ilaa hada saaca mahay. Marka
Maya, hadday ku daawanaya
cafwan, ha laga raalli ahaataan, cilada halkaasay ka timi xagga taleefonka muxuu ahaa.
Waayahay, haddii aan ku laabano gabadha raadinaysay oo walaalka Allah u naxariistee meherka ku lahayd, wadankee ka heshay, wadankee joogtay?
Yamanaan ka helay, Yamanaan ka helay, Cadanay degan tahay, halkaasay reerkeeda. Halkaas way reerkeeda.
Lacagtii meherka ahaa waa la isku fahmay?
Waa ku fahanay, waa isfahanay. Gabadhaas khayr Allah siiyo inta soo ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga iyo khayrka ka shaqeysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dad badan waxay soo qorayeen gabadhu haddii marka iyadoo la qaba ay saay qaaday meher maahan, dhaxalay leedahay, hadallo noocaas oo kale ah hoos lagu soo qorayay oo dadka qaarkood maogtahay channelka dad ku xiran qaar waa culamo, qaar waa dad iska caadiya, dad kala duwanaa ku xiran, qaarkooda fariimo ii soo dirayay. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Si fiican, si life waa lay soo bacba, taas waa laiga soo wacay. Waxaa la yidhaha waa adiga meher sheegayay, gabadha halkeeda aween wax barbare ma laha in xaq intaan sheego midna aan duusiiyo. Islaam aan nahay, mid suurgelaysa maaha, sababtoo wiilka ma ka tega waaye hanti. Waxaan la dhaxlaya waa hanti, soo maa? Hanti ma ka tega waaye? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa uu sheegayaa wiilkaas wax hantiyaas ka tegin, kama tegin, hanti ma lahayn, hantiis waa baaba'day. Hanti wuu lahaa marka hore, way burburtay, dagaaladii colaadii waxay baaba'esheen, waa la dhacay, ma fahamta? Sun waa geeriyada, Allah u naxariista. Ummadda waxaan uga daaweynayaa oo leh muxuu ahaa dhaxal muxuu ahaa anigu xaq intaan dhiibo mid kale muxuu ahaa ma dafirayo, ma fahamta? Xaq haddii leedahay waa wada siina xaqeeda. Alxamdulilah, gabadha waana iselnay, waana ka wada hadalnay, waana mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed sheer garayday ee soo wacday ee muxuu ahaa waqti ku bixday. Khayr Allah siyaan leeyahay.
Muddo intaas la eg kadib markii aa wacday ee aad ku tiri waa hebel walaalkaagii, walaalkay hebel hebel ayaa meherkaaga wadaa, sidee dareenkeedu u noqday?
Wallaahi gabadhii way yaabtay, muxuu ahaa weliba Allah u naxariistee aabbaheedu geeriyooda xataa ma ogeyn aniga.
Allah u naxariista aabaheed ugu geeriyooda waa ii sheegtay, reerka dhamaa ii sheegay. Allah u naxariistaan leeyahay. Gabadhii waxay tiri taas mdaa soo noqda Cabdicasiis, wiilkaasitood ciddaas macnaha is arkaydin maba islahaynay tiri. Laakiin waxay tiri hadda muxuu ahaa waa diyaar baan ahay, waa ka wada hadalnay si wanaagsan oo khayrana noogu dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed inay muxuu ahaa wax faahfaahiso muxuu ahaa hadday jecesha yihiin anigu gabadhaas waa isalnay, Yamanay degan tahay, Cadanay degan tahay. Waa alxamdulilah, adigana kow farxaddii aad iyo aad oo weliba aan soo koobi karin.
Farxada idinku dhamaatay. Maasha Allah.
Kow iyo kow adigaan kow ka ahaa barnaamijka aad sameyday oo khayr Allah ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ummad badan oo aanan soo koobi karin Cabdicasiis waa ku duceynayaan. Oo muxuu ahaa hawsha aad qabatay aniga keligay maahane ummad badan u qabatay.
Sax waaye.
Ma fahamtay? Waxay dhaheen khayr Allah siiyo, waa kuu duceynaya insha Allah, Allah ku aqbalo.
Dadka ugu badan ee ku soo wacayay maxay ku weydiinayeen?
Waxay weydiinayeen barnaamijka aan sameeyey oo aan meeshaan la imid iyo muxuu ahaa khaladaadkii reerihii muxuu ahaa aan isku kor saaray.
Taas raaligelin dhib ma laha.
Intaas la eed wax kastoo culeysa saasa ma dareemin. Weliba waxay dhaheen muxuu ahaa waxaa aad u badnaay in dadkii muxuu ahaa jeclaystay in muxuu ahaa barnaamijkaas aan sameeyo.
Ha maya, ugub uu ahaa in qof Soomaaliyeed uu halkan yimaado amba TV uu soo fadhiisto uu yiraahdo qof kaloo Soomaaliyeed oo mu'min oo muslim ah ayaa xaq ka dhiibayaa, anigoo qofkaas xaq u raadinayo oo qarash siinayo.
Ha.
Maanta kuwii lacagta meherka ahaa isfuray ayaa issiin la oo isku haystaan isyaqaano oo dacwo ah in qof dhintay ehelkiisa ay ka bixiyaan. Waxay iimaan saa'id u ahaa, maasha Allah. Ummad Soomaaliyeedna wax mudan inay ku daysadaan waaye. Taas dad badanaa kugu ammaanay oo qaarkood ila soo xiriiray. Ugu dambeyntii marka, maadaama maanta ay tahay maalin farxad u reeban, maalin muuqaalkii labaad aynu duubayno, ummad fara badan ayaa jirtay oo ku caawisay oo muuqaalkaa shaargareeyay, meelo badan gaarsiiyey adigii gabadha walaasheen oo la helayba. Ummaddaas maxaad u dhihi lahayd oo farin hawada marsiilaad mahad celin?
Waa mahadsan yihiin ummaddaas 100%, khayr Allah siiyo, waa u duceynaynaa. Intii ka qayb qaadatay sheergarayntii iyo wicitaankii iyo codadkii muxuu ahaa dhammaan waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Si khaasatan ehelkii oo muxuu ahaa gabadha ay ka dhalatay oo adeer leh oo walaal leh oo muxuu ahaa waalid kale leh, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Muxuu cudurdaarkiina hore aan u sheegay Cabdicasiis. Khayr Allah siiyo.
Waa mahad celinaysaa.
Adeerka khaasatan adeer Guure waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa soo xiriiri waay, khayr Allah siiyo iyo walaal dhammaan iyo waalidkiiba.
Maasha Allah.
Xaaji Guure khayr Allah siiyo.
Maasha Allah. Muuqaalka ma dheeraynayno, muuqaal farxad u ahaa.
Saas waay.
Keliya waxaynugu talagalnay maadaama dadku horey u arkeen baadigoobkii in haddana ay arkaan farxaddii. Barnaamijkan barnaamij ka duwan oo ah barnaamijyada aan qaban jirnay ee baafinta tir oo intooda badan dad ehel oo kala maqan ay israadin jireen, inkastoo idinka xataa ehel aad tihiin, haddana wuxuu ahaa qof lagu raadinayay xoogaa yar oo dhaqaalaha oo markaasi oo xaqooda qof lagu leeyahay. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan Cabdicasiis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Khayr baan ku rajeynayaa.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa muuqaalkan. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muuqaalada halkaan idiin soo dhigo ee kala duwan. Waan idin jeclahay. Bye bye.